بسم الله الرحمن الرحيم.
Ku bilaabidda magaca Alle ee naxariista guud iyo mid gaarba naxariista.
طه.
Taaha, xarfahani waxay ka mid yihiin mucjisada Qur-aanka. Cidna ma jirto oo aanan ahayn Allah oo keliya oo garanaysa macnahooda.
ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى.
Kuguma aanan soo dejin, Muxamedow sala Allahu calayhi wasallam, Qur-aankan adiga inaannu kuu horseedno dhibaato.
إلا تذكرة لمن يخشى.
Laakiinse waa waano oo Allaah oo keliya uu ku socotaa kuwa ka baqa Allaah.
تنزيلا ممن خلق الأرض والسماوات العلى.
Waxyi ka yimid Allaah oo ah kan abuuray dhulka iyo cirarka sare.
الرحمن على العرش استوى.
Raxmaanka Allaah istawa, wuxuu ka kor ahaaday carshiga weyn si u qalanta oo ku habboon weynidiisa iyo haybaddiisa.
له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثرى.
Isagaa leh dhammaan waxa ku sugan cirarka iyo dhammaan waxa dhulka korkiisa ah iyo dhammaan waxa u dhaxeeya iyo dhammaan waxa rayska carrada hoostiisa ah.
وإن تجهر بالقول فإنه يعلم السر وأخفى.
Haddiina Muxamedow sala Allahu calayhi wasallam hadalka baryada aad la tanaagooto ama aad kor ugu dhawaaqdo, markaa xaqiiqdii wuxuu Alle uu og yahay sirta qarsoodida ah iyo wixii ka sii qarsoonaan badan waxaasi oo la qariyey.
الله لا إله إلا هو، له الأسماء الحسنى.
Waa Allah, laa ilaaha ilaa huu, cidina xaq uma laha in la caabudo isaga ma ahee, isagaa leh magacyada wanaagsan.
وهل أتاك حديث موسى؟
Oo miyay kuu timid, Muxamedow sala Allahu calayhi wasallam, qisadii Muuse?
إذ رأى نارا فقال لأهلهم كثوا إني آنست نارا لعلي آتيكم، إني آنست نارا لعلي آتيكم منها بقبس أو أجد على النار هدى.
Markii uu arka dab, wuxuu ku yidhi reerkiisa: "Suga, xaqiiqdii waxaan arka dab, waa intaas oo aan idinkaga keenaa dhimbilo dab ah xaggeeda ama aan tilmaan ka helna xagga dabkaasi."
فلما أتاها نودي يا موسى.
Markii uu yimid meeshii uu dabka ka baxayey, waxaa loogu yeeray magac ahaan, Muusow.
إني أنا ربك فاخلع نعليك إنك بالوادي المقدس طوى.
Xaqiiqdii anigu waxaan ahay Rabbiga ee iska bixi kabahaaga, waxaad joogtaa toga Duwa ee daahirka ah.
وأنا اخترتك فاستمع لما يوحى.
Wuxuu ku yidhi Allah Nebi Muuse: "Aniga baa ku doortay ee dhegayso waxa laguu waxyooday."
إنني أنا الله لا إله إلا أنا فاعبدني وأقم الصلاة لذكري.
Xaqiiqdii anigu waxaan ahay Allah, laa ilaaha ilaa ana, cidina xaq uma laha in la caabudo aniga ma ahee, oo aniga i caabud una oog salaadda si wanaagsan oo xusideeda darteed.
إن الساعة آتية أكاد أخفيها لتجزى كل نفس بما تسعى.
Xaqiiqdiina saacaddu way imaanaysaa, waa saacadda qiyaamaha, rabitaankayguna waa inuu qarsoonaado si qof walba loogu abaalmariyo wixii uu ku dadaalo.
فلا يصدنك عنها من لا يؤمن بها واتبع هواه فتردى.
Eyuusan mid aanan rumaysnayn waxa ku sugan waa maalinta qiyaamaha gudaheeda ee sida xisaabta, jannada iyo naarta iyo waxa la midkaa ee raaca hawadiisa kaa jeedinin xaggeeda Waa maalinta qiyaamaha ee si aadan ugu halaagsamin.
وما تلك بيمينك يا موسى؟
Oo Allah Muuse wuxuu ku yidhi, waa maxay waxa midigtaada ku jira, Muusow?
قال هي عصاي أتوكأ عليها وأهش بها على غنمي ولي فيها مآرب أخرى.
Muuse wuxuu yidhi, tani waa ushayda oo aan cuskado oo aan wax ugu jafto arigayga oo ii qabato howlo kale ama dano kale ay ugu jiraan.
قال ألقها يا موسى.
Allah wuxuu yidhi, bal hoos u tuur usha, Muusow.
فألقاها فإذا هي حية تسعى.
Muusena wuxuu u tuuray ushiisa hoos, misna waxay noqotay abayso u dhaqaaqaysa si degdeg ah.
قال خذها ولا تخف سنعيدها سيرتها الأولى.
Allah wuxuu ku yidhi Muuse, qaad hana ka baqin, waxaan u celin doonaa sideedii hore oo waxaan ka dhigi doonaa usheedii hore.
واضمم يدك إلى جناحك تخرج بيضاء من غير سوء آية أخرى.
Kuna nab gacantaada midig dhinacaaga bidix, waxay noqon doontaa isla markiiba caddaan oo ifaysa cudur la'aan, si calaamo kale ahaan ay u noqoto.
لنريك من آياتنا الكبرى.
Waa si aan wax kaaga tusino adiga, Muusow, qaar ka mida calaamooyinkayaga ee waaweynka.
اذهب إلى فرعون إنه طغى.
U tag Fircoon, xaqiiqdii waa uu qooqay oo kaga baxay dhammaan xuduudda gaalnimo, caasiyoobid una dhaqmay isla weyni iyo qaa'innimo.
قال رب اشرح لي صدري.
Muuse wuxuu ku yidhi Rabbigii, Rabbiyow ii waasici laabtayda oo isii kalsooni isku qabis, qaneeco, iimaan iyo geesinimo iyo wax la mida.
ويسر لي أمري.
Iina fududee hawshayda.
واحلل عقدة من لساني.
Oo iiga fur guntinta iinta carabkayga oo waa ka saar qaladka hadalkayga. Taasina waxay ku timid ayaa la yidhaahdaa sababta dhimbil dab ah ayuu Muuse geliyey afkiisa markii uu ilmaha yar ahaa, waana sababtaasi sababta uu hadalkiisa ugu ekaa sida carabkaje.
يفقهوا قولي.
Balse ay u fahmaan hadalkayga.
واجعل لي وزيرا من أهلي.
Iigana yeel caawiye ehelkayga mid ka mid ah.
هارون أخي.
Haaruun, oo ka yeel Haaruun walaalkayga mid igu weheliya arrintayda.
اشدد به أزري.
Oo ku adkee oo ku xooji tabartayda.
وأشركه في أمري.
Oo iigala qaybgeli isaga oo ila wadaaji Haaruun arrinkayga xilgaarsiinta fariintayda Alle iyo nebinimada.
كي نسبحك كثيرا.
Waa si aan kuugu tasbiixsano in badan adiga oo Allaah ah.
ونذكرك كثيرا.
Oo aan kuu xusno in badan oo adiga Allaah ah.
إنك كنت بنا بصيرا.
Xaqiiqdii adigu waxaa tahay mid mar walba na arka ee.
قال قد أوتيت سؤلك يا موسى.
Allah wuxuu yidhi, waa lagu siiyey codsigaagii, Muusow, oo wixii aad dalbatay dhammaantood waynu ku siinay.
ولقد مننا عليك مرة أخرى.
Dhab ahaantii waxaan ku siinay gallad oo aan kuu nimcaynay wakhti kale oo hore.
إذ أوحينا إلى أمك ما يوحى.
Markii aan hooyadaa u waxyoonnay wixii aan u waxyoonnay.
أن اقذفيه في التابوت فاقذفيه في اليم فليلقه اليم بالساحل يأخذه عدو لي وعدو له وألقيت عليك محبة مني ولتصنع على عيني.
Wixii aan u waxyoonnay wuxuu ahaa innagoo ku leh hooyada, kurud wiilka murjaca, taabuudka, sanduuqa ama boorso ama qasnad, oo kurud wiilka webiga Niil gudihiisa. Dabadeedna webiga wuxuu ka tuuri doonaa xeebta, halkaasna cadow aniga aan leeyahay oo Allaah ah oo isna cadow u ah baa qaadan doonaa. Waxaana kuugu tuurnay, Muusow, kalgacal xaggayga ka yimid si lagugu koriyo ishayda hoostooda.
Haddaba ayaddan waxay caddaynaysaa in Nebi Muuse uu galad kale uu Alla weyne horay uu ugu geystay, galadaas oo ahayd in hooyadii loo waxyooday, hooyadiina kadibna lagu amray in wiilka ay sanduuq ku riddo, wiilkeedana ay ku riddo webiga Niil, dabadeedna wiilkaasi ay badda ka tuuri doonto meel kale. Kadibna Nebi Muuse uu qaadan doono mid cadow u ah Alla weyne subxaanahu wa tacaala, midkaasi oo ah Fircoon, isagana cadow u ah waa Muuse e Fircoon wuxuu u ahaa cadow kale. Dabadeedna Alla weyne wuxuu yidhi: waxaan qalbigaaga ku tuurnay kalgacal xaggayga ka yimid si lagugu koriyo ishayda hoostooda.